Warku waagii u tanaagada ahaa oo uu ahaa saasaa la yidhi, dadka waa la qaldi karay, dadka waa la qaldi karay. Magaalada Muqdisho markay kala googo'ayso, xaafadaha u kala go'ayso, oo marna aanu ahayn Habargiiri Abgaal, marna aanu ahayn maxkamado iyo heblaayo, marna aanu ahayn kala xaafado xaafado, raadiyaasha iyo telefishinada iyo arrimo waa yaraayeen iyo moobilada fiican iyo war waxaan ku dagaalgeli jiray cadowba halkaa ka soo socda, kee hebel baa idiin soo socda. Maantay qof walba moobilkiisa ugu jirtaa dulmiga meesha laga wado. Qof aan maanta dhegaysan male haddii Ilaahay kuu yahay Sanyare. Dadka iyagu Sanyare Xamar kuma dumin karo inta Xasan Sheekha tagaan wiilashaan haddii Ilaahay wiilal kale anigu uma jeedin. Wadaadkan Sheekh Shariif waxaan leeyahay intaas ha kugu filaato ceeb iyo cayr geeri dambe hana gelin. Dagaalka iyo abaabulkuna wuxuu ka socdaa haddii Ilaahay waxa laga abaabulayaa saddex qaybood wey. Saddex qayb wax loogu wax u asteeyey. Bal fiiri ilhaanta tarbuunka marka lagu leeyahay maaha goomaha Habargidir ha timaado wa, Daynina Murse ha yimaado wa, Siinayna Abgaal Wacaysle ha yimaado wa, Abgaal kale wax ka foge. Waxaa loogu soo gambanayaa oo Siinay loo Sheekh Shariif u calaamadinaya baar Sanca maageeyo, Kaaraan maageeyo. Wuxuu u samaynayaa marka hore islaamaha la dilaayo ee suuqa yaalyaala Wacaysle dhexdiisa ha noqdaan, koofid uga dhiganaya. Laakiin macallin dhiblaawe oo indhihii Wacaysle ah in koofi laga dhigto waxaan aad waa aad uga xubahay. Iskana jiraan leh hadday weyday in la isku xurmeeyo mid kore. Marka waxaan ku leeyahay maanta maalintii nala siri jira ma aha, maalintii la isbeenfartiimi jira ma aha, maalintii la oran jiray haddii Ilaahay kuu roo yahay haddii Ilaahay Hawiya tulubaray ma aha, maalintii daab madoobe nala oran jira ma aha. Dalka iyo dadka haddaan xishoon jiray, haddii damanaan nala ku xami jiray, haddaan dhiifoonna hal xaba haddii nala yaasho shan baan dadka leena, dowladnimadana dadka kama xigno. Haddii Ilaahay kuu roo yahay Xasanna hal sana u dhiman, Xasan hal sana u dhiman. Marka hal sana dhamaato ninkii haddii Ilaahay kuu rooya wuxuu la yimaado garbaa loo leeyahay in la yidhaahdo naga garba. Laakiin xaggee taariikhda ka gashay nin hal sano iyo ka badan u dhiman tahay in la weeraro oo haba la weerare loo la weeraray station la weeraro? Saaka madaxtooye hadday weerari lahayn, haddii isbitaal loogu imaan lahaa, haddii dhulku loogu imaan lahaa, waa loo qaatay wey. Taariikh cusubay noqoneen. Waxay noqoneen stationka Wardhiigley wuxuu noqonaa meel fadhi ku dirirada mustaqbalka ilmaha iyaga iyo ilmaha Sanyare ay isku xifaaleeyaan oo yidhahdaan maalintii nimankii weeraray saldhig maxaabiis ku xiran tahay Hawiye ahaayeen. Intaasay ka rabaan. Laakiin kuwii xalay ka hortegay waa mahad celinayaa. Waxaa la filanayana waxaa weeye guul baan filanaynaa, diyaar baana unahay inaan nin walba uu dadkiisa qabto. Haddaan annagu waa ku celinaa oo ku celinaa, laba qof Habargidir la heli maayo. Dowladday wada raacsan yihiin, taageersan yihiin, dowladdaanu saraakiil ku leenahay, dowladdaanu garbaheedii nahay, dowladdaanu aqli hal xaba haddaan nala siino dhulka iyagii waa dhiibna. Dowladda waa siin, waxaan u siinay dowlad jecli ee nala kama xoogi karo. Waxaan bixinay haddii ilaahay ku dhiiggaygaan bixin ayuu dalna ka laayaan dhale ka soo qaadnay fuusta uu ay soo riixayaan sayaray rag la midi. Dagaal laguma gelin karaan, dagaal laguma gelin karaan. Mursadana waa curadka Hawiye. Dagaal Daynayna dagaalka abaabuli maayaan. Waxay leeyihiin dad wax garta, waxa ay rabaan afarta idaacadda timid maahan, waxa ay rabaan anigu waa oga. Waxa weeye dhulka laga hadlaayo inay dowladda kala hadlaan, dowladdana xaqay ugu leeyihiin in dowladdu inta u tagto ay ka garbaxdo oo la hadasho oo la fadhiisato. Madaxweyne hadduu yimaadana kulliba qorshahaas waa la gelaya. Aw shiikhaa soo haray, shiikha dhul laga barakiciye ma leh. Haddii Ilaahay ku roo yahay warka waa loo sheegay ee war cusub wata maahan, fideogay ku duuban tahay, taariikhda gashay xalay 100,000 oo jeer baa la sheergareeyey warkii ahaa Sheekh Shariif dagaal, waxaa Sheekh la dagaalan. Marka hala kala xishoodaan leeyahay, waa la kala xishoodaan, lama kala aqli badna. Xamara dagaal ma ka dhacay haddii wax kasta ku xidhmaan, mana suruudo, maan ka guurra intaan ku dagaalamayno. Xamar dagaal nooguma harin haddii Hawiyana.
Xamar inaan isqabaqabsano dagaal nooma harin, dhiig nooma harin, inaan isdilla nooma harin. Ku cimri qaata Cali Mahdi hadalkiisa, ku cimri qaata ee ahaa ani Caydiid tolbaa weyn, ku cimri qaata Cismacaato iyo Cabdi Qibdiid ee ninkii la odhan jiray Caydiid. War ma waxaan saaraanaynaa fuustanima soo riixeen? Ma saaraanayno, mana saaraan doono. Ookiyaalaha u wada gashanaynaa, waxaana leenahay calaamadaasaana tusaynaa. Xasan Sheekh in Hawiye rido oo Hawiye waa nin Hawiye, Hawiye hal loo rido ayuu hortooda ka yiri. Munaasab ma ahayn, hadal xildhibaan qaran ma ahayn, hadal Soomaaliyeed ma ahayn. Kuwii qaatana waa ka liiteen. Sheekh Shariif booska in looga riixo Farmaajo madaxweyne noqdo ayuu banaynaya. Farmaajo anu madaxweyne uma diidani, nina asxaab nahay, nina saaxiib nahay. Sida muuqatana hadduu soo noqdo, anigu dadka mucaaradka mahay, laakiin waxaa jira in la sheego wey. Waana ku ammaanan yahay inuu haddii Ilaahay bannaanka ka joogo siyaasadda waalana meel u socota la aqoon. Qofkuna hadduu xil qabto ama wax xumaan karaa ama ficlaan karaa. Nimankaas marka steeshinka weeraray, dhibaatada geystay, mashaakil geystay, ma xisaabin sharaftooda, mana xisaabin sharafta dowladda, mana ay xisaabin sharafta dadka iyo deegaanka. Qari guur bay ahayd runtii ku ahayd. Haddiise shartoodii dad ka hortaga oo joojiye la helay, Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan sheego xalay okela waxaan u qaatay, xalay baan waxaan ka seexan waaye hadal Ilaahay u naxariistay Cali Mahdi uu reebay oo ah tol beelay aniga Caydiid wax la kala celiyaa weyn. Waxaan leeyahay Sheekh Shariifow, adigii Xasan wax idin kala celiyaa jiraya, waxaan idin kala celinaynaa. Habadaha aa u wadato Sheekh Shariif, rag baa hore u seegay wax Soomaali wada leedahay inaad isku adigu aad ka dhigto wax Abgaal u dhexeeya. Horaa loogu khasaaray Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo saciima oo dalka hogaamiya oo dadka hogaamiya, Majeertona cidna ku haysan ayaa barqadii dilay. General Caydiid oo Muslim iyo gaalaba taariikhdu ay gashay, dalka Soomaaliya dhanna la wareegay, huwantii Maraykanka hogaaminaya dhul ku jiiday, libaaxa sanka la taabtana markay ismaacaate dirireen ayaa la dilay. Habargiiraa dishay. Maanta Habargiir siyaasadda dowladda waxay ku leedahay 19 cod markay u badato. Tala midaysana waxay ku leedahay Saybiyaano iyo Haanta Dheer iyo Tarbuunka iyo Shirkolo wey dhulka ay dowladda ka deganeed. Dhammaantoodba dowladdu waa loo baneeyey. Nimanka Sheekh Shariifka ku garab taagan, haddii adigu ku garab taagan yihiin, maxay Saybiyaano u difaaci waayeen? Maxay Haanta Dheer u difaaci waayeen? Maxay Tarbuunka u difaaci waayeen? Maxay Shirkolo u difaaci? Waa maya. Markay u badnaato waxaan is leeyahay waxa weeye aday ku guwaabinaya si Abgaal isku laayo. Waxa ugu weyn oo dad badan ay wadaanna waxa weeye haddii Abgaal islaayo, madaxweynahana waa lagula tartamayaa. Brograamka Soomaalidu ay iska dhaadhiciso ah haddii laakiin ayagu madaxweynaha noqdaan meeshu ka baxaya. Ninka ka saarayaan Xasan Sheekh maana waa Sheekh Shariif. Markaa saas leeyahay anu Abgaal mehe, laakiin waxaan saas u leeyahay jiridda Hawiye waa Abgaal, jiridda Soomaaliyeedna waa Abgaal. Ee hooska iyo nuxurka haddii Ilaahay ku roo yahay Soomaaliya dulqaadka lehna waa Abgaal. Hadday iyagu diriraan oo Xasan aad kula dirirto, haddii maxaan ku dhahdaa, Sheekh Shariifow waa nin wacayslaa, amaba aad waxa ka shaqaynaysa ay tahay Sinai macallin dhiblaawa degan, agoon yarma degana, haweenka aa leedahay iyo odayaasha aa leedahay soo baxa, waxa weeye macallin dhiblaawe. Waxaan is leeyahay macallin dhiblaawe waa dad taariikh leh, waa dad ilbaxa, waa dad haddii Ilaahay kuriya soo jireena, waa dad madaxi ka dhalatay, waa dad in waagu baryahayo og ku soo bixi maayaan meel ay madaxdeeda yihiin inay majada iska dhigaan. Mana u malaynaayo Ee haddii Ilaahay ku inta soo bannaan baxaan inay haddii Ilaahay ku ruhay Siinay oo heshiis laga gaaray oo guul ka gaartay inay ku daafaynayaan warka uu wado Xasan, maxaan ku rahdaa, Sheekh Shariif. Sheekh Shariif inuu sidaa u socdo, aniga dadkii aad u taageersanaa ahaa Sheekh Shariif waagi hore. Warka aan ka sheegayana waxaa ugu geeri, waxaa ugu dambeeyey tii u dambeysay xalay oo u dambeysay waxaa la xiray odayaal. Odayaasha la xiray Sanyare iyo dad kala midi, odayaal Hawiye u yaqaaniin ama odayaal Abgaala intuu soo fadhiiso xil nabadoonnadaydii ee Harti Abgaala la xiriira ama haddii Ilaah ku agoyar. Marka hurda iima taallo, waa qabyaalad cad wey. Yuu ugu goodinaa, iyuu la diriraa. Waxaan rabaa inaan halkaa ka sheego, ama nabad ama haddii Ilaahay ku ruu yahay odayaal ha dhex galaan ama ha laakiyo. Anigu nin Habargidiraa, beesha Habargidir hadday dhul ku dagaalamaysa saybiyaana ku dagaalamayna, hadday dhul ku dagaalamaysa haanta inaan ku dagaalamaysa, hadday dhul ku shirkala ku dagaalamayna. Dhulkii dowladda waa wareejinay, dhulkii dowladda ama hana ka gardaraa ama ka dowladnimadan ka doorbidna. Dhulkii dowladda wax ka doorbidnay in Xasan Sheekhu talada hayo. Ma caliyeysanayno mana ruugayno.